Caaisha waxaa laga wariy, waxay tidhi: cibaadatan ugu wanaagsanoo Ilaahay lala hortagaaye alwarac wey, xalaal miirad wey. Qofki inuu yidhahdo waxaan ma bannaan yihiin mise ma bannaana, waa cibaadada markaa ugu wanaagsan wey. Wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khataab radi Allahu canhu, waxaa dhici jirta buu leeyahay 10 dolool marka loo qaybiyo xalaasha, mid ka mida cushurkaas inaan isaga daynaba, faraha aanu kala baxno, inagoo ka baqayna inaan ku dhacno shay xaaraama, inaan ku dhacno. Arag, yani waxaan iyadoo ay ii bannaan yihiin kan inaan cabo oo biyahan cabo, kan aan cabo. Waxaa laga yaabaa dadkii salafa hadihi alumma wa saxbu rasuuli llahi sal alla alay wasalam inay war ka naga daaya, ka naga daaya, waa intaasoo qofkii aan ogeyn la qaato, waa intaasoo wax kale ay ku dhex jiraan, waa intaasoo dadku saasay marka ay uga fakari jireen jala wacala, Ilaahayna u ilaalin jireen. Waana sababta keentay in waxay cuneen xalaal ay noqdaan, ducadoodana la ajiibo halka ay tahay ee meeshay tilmaameen. Salafu hadi alumma baa waxay dhihi jireen: haddaad aragtaan nin idin hor fadhiiso idin wacdiyaya, saddex arrimood ka daydaya, saddex arrimood ka baara. Saddexda arrimood haddaad ka heshaanna waa qof aad dhegaysan kartaan, haddaad ka weysaan iska daaya. Waa midoo waxay yidhahdeen, haddii uu nin bidca wada uu yahay, waxa uu faafinayo shay diinka lagu soo dirisiiyey aan asal ku lahayn, hadduu dadka dhexdooda ku dhex baahinaya hadduu yahay, iska daaya, fainahu can lisaani shaydaani yantiq, kaasuu carab shaydaan buu ku hadlayaaye, ha ka dhegaysanin, bidcuu faafinaya. Laba wuxuu yidhi: wain kaana sayi'a aطucma, wuxuu cunay wax xaaraama haddii ay yihiinna, facan ilhawa yantiq, hawuu idiin sheegaya, diin ma wada eh, war ha dhegaysanina. Ka saddexaad wuxuu leeyahay, hadduusan ahayn makiina alcaqli, qof caqligiisa fadhiya, garaadkiisu uu toosan yahay hadduusan ahaynna, fainahu yufsidu bikalaamihi akthara mima yuslixu bihi, hadalka uu idin leeyahay inta uu wax ku kharibaya ayaa ka badan intuu wax ku hagaajinaya eh, war ka fogaada ay dhihi jireen. Halka bottom line-ka aan ula gol leeyahan raba inaan abbaaro waa kelimadda fain kaana sayi'a aلطucmati facan hawaa yantiq, haddii waxa uu cunay wax xun ay yihiin, hawo unbuu idiin sheegaya, diintiisa ha dhegaysanina. Waxay ka mid tahay salafa hadi lumma dardaaranooda ay ka mid tahay. Halkaa marka waxaanu ka qaadanaynaa mas'alada innaga inoo sahlan maanta. Walidaalika bulshadeena Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u khayr badan oo diin jacaylna runtii uu ku jiro, lakiin waxaa moodaa baabu alxalaali walxaraam marka la gaaro, baabu alxalaali walxaraam marka la gaaro, masaa-ishaas waxaa moodaa inayba noo sahlan tahay. Kiyo Qur-aanka xifdisan oo ma aragtay kitaabka qorqorinaya wax walba, lakiin markii la gaaro baabulbayci, markii la gaaro inay ku adagtay. Walidaalika hadda ka hor baa kitaab albeyc aan meel ka aqrinaynay baa waan soo celceliyaa dhowr jeer baa waxa la yidhi kaala soo fadhi. Wuxuu yidhi diinkan haddii la dhegeysto shay walba xaaraan buu ku leeyahy, in la dhegeysta maaha, shay walba xaaraam. Maanta waxaa qariiba qof inuu dukaan iska furto oo meherad furto oo business uu yeesho isagoo aanan oqoon mabaadi'dii beyc aanan oqoon. Ma suurtagal baa qof inuu gaari uu kaxeeyo isagoo laysankii iyo waddadii suu u mari lahaa aan oqoon? Ma suurtagal baa inuu yidhahdo macallin jaamacadeed baan noqonay isagoo wuxuu dhigi lahaa aan oqoon? Sidey ku dhacday baab dhan oo culayskiisa leh oo baabulbayci la dhaho? Weli culimmadu waxay dhahaan fi lfiqi marka la joogo baabulbayci marna kelmaddu mabaadi'diisu way dhacdaa, marna way qotontaho, iyadaa qiyaas looga dhigtaa. Xataa markii baab nikaaxi la marayo, qiyaasan calaa bayc, qiyaasan cala albeyc, jaraxaadka qiyaasan cala albeyc, baabka kale qiyaasan cala albeyc, marna waaba qaacido socoto. Walidaalika asaxwa alislaamiya waxa lagu guulaysta waxaa ka mid ah baab alcibaadaati, dhalinyaradu way ku guulaysteen oo maanta salaaddii baa la tukadaa oo soonkii waa la sugaa. Waxaad arkay siday u tukaneen dhalinyarada, waad aragtay, Qur-aankii waa lagu guulaystay, xijaabkaa lagu guulaystay, laakiin laba baabba wadaadada Ilaahay uma furin. Baabka baabulbaycina Ilaahay uma furin, baabu siyaasana uma furin. Labadaa baabna waxaad moodaa inaan albaabkooda iska galnay iyadoo beyskii uu maqan yahay. Maxaa yeele markii la dhigayo kitaabka halkaa bay nooga ekaan jirtay, laakiin markii transactionska iyo dealka la soo gaaro iyo markii la soo gaaro qaybtii siyaasa sharciya marka la soo gaaro noomabaa tirsanayn. Halkaa marka dhibaatada weyn na soo gaarta wey. Abu Xasaan Ciisa bn Cabdillahi Albasri ayaa wuxuu yidhi, waxaan maqlay Alxasan ibn Carafa ayaa wuxuu yidhi, Ibnu Mubaarak baa maalin wuxuu igu yidhi buu yidhi, qalin baa nin ka qaatay buu yidhi, inagoo dhulka Shaam joogno, qalin yar wey meelaha la gashto. Wuxuu yidhi kadibna waan iska tegey buu yidhi, oo waxaana ku heshiinay inaan u soo celin doono qalinka, wax yar aan ku qorta baan idhi buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi markii aan iska dhaqaaqay Marwa aan tegey buu yidhi, ayaa waxaan arkay buu yidhi qalinkii weli inaan sito, jeebkii igu jiro. Kadib aan ku laabtay buu yidhi xaggaa iyo Shaam, de Marwa iyo Shaamna masaafa u dhexaysa, dib baan u laabtay inaan qalin celiyo. Waa qalin yar hadda ogo, waxaa laga yaabaa ninka noogu ron inuu dhaho Telefoon igu dir, ha ii saamaxo inaan dhahna laga yaabaa, waa haddii dabcan aan heli karno. Lakin waxaa laga yaabaa maanta inuu qof dhan uu ka qaato $100,000 ama $50,000, amaba uu yidhaahdo kan baan dhisaynaa, amaba real estate baan samaynaynaa, ama kan baan samaynaynaa, baashiba dib dambaba loo waayo. Howlahan marka innaga inoo sahlan, aakhirada inay khatar ku tahay oo innagay khatar nagu tahay. Haddii aniga adiga oo dadkeennan aanu badbaadnana, kuwan yaryar aanu dhalnay ma badbaadi doonaan. Maxaa yeelay waa ciqaab weligii socon doona. Mawduucaas waa mawduuc in indhaha loo furo ay tahay. Hadalkaa marka Ibn Mubaarak baa fi Zuhdi ku sheegay, walidalika Adahabi fi Siyar Aclaami Nubala isna uu ku sheegay. Qodobka labaad ee dararka labaad ay xaaraamtu leedahay waxay tahay, qofka kan waa qof u hanqaltaagaya kasab degdega inuu helo. Yacni isagu wuxuu ku program garaysan yahay waa la taajiraaye, taajir noqo. Oo kelimadda taajir markaan af Soomaaliya aanu ka dhigna wey. Walaalka Ibn Mascuud baa wuxuu leeyahay, nebiga waxaa laga wariyay inuu yihi: laysa min camalin yuqaribu min aljannati ilaa qad amartukum bihi. Ma jiro camal jannada idiin dhoweynaya ilaa waa idin faray. Walaa camalin ama walaa min camalin dheh yuqaribu min annaari ilaa qad nahaytukum canhu. Camal naar idiin dhoweynayna ma jiro ilaa waa idinka reebay. Nebiga wax kasta wuu noo sheegay. Markaasuu nebiga wuxuu noo raaciyay kelimad salawaatu rabbi wasalaamu calayh: falaa yastabti'anna axadu minkum risqah. Midkiin yaanu dhararin, yaanu dadejin weydiinin, yaanu daahsanin, yaanu raagsanin ha risqigiisa. Maxaa yeelay faina Jibriila alqaa fii rawci ana axada minkum lan yakhruja min addunya xataa yastakmila risqahu. Nebiga waxaa loo waxyooday qof dhimanaya inuusan jirin ilaa uu ka feero buuxsado oo uu ka dhammaystirto oo uu markaa qandigiisii kaga buuxsado wixii Ilaahay subxaana wa tacala u qoro risqiga. Wixii lagu qoraad heli doontaa wey. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: fattaquu Allaha yaa ayuha annaas, waddadu Ilahay ka baqa, waajmiluu fi alabi, saa wax u raadinaysaanna wanaajiya. Fain istataca axadu minkum risqa falaa yatlubhu bimacsiyati allahi jala wacala, faina Allaha laa yunaalu fadluhu bimacsiyatihi. Midkiin haddii uu raagsado risqigiisa, yuusan macaasi ku raadinin. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala macaasi fadligiisa macaasi laguma raadiyo. Risqigan waa fadli Ilaahay, wabtaguu min fadli illahi baa Ilahay yidhi. Ma fadligii Ilahay macaasi ku raadinaysaa? Waa inuu noqdo miiniska qofka u maray miinas sharciyaysan, waa inuu noqdo waddo sharciyaysan, waa inay noqoto wey. Halkaa marka waa wixii dardaarankii salafu hadihi alumma. Nebiga sala Allahu alayh wasalam, xadiid Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray, Abu Saciid Alkhudri uu warinayay, wuxuu nebiga wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam: ina akthara ma akhaafu calaykum, waxa ugu badan idinkaga baqaya, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, maa yukhriju Allahu lakum min barakaati alardi, wuxuu Ilaahay idiin soo saarayo barakaat alardi, intaasaan idinkaga baqayaa buu yidhi. Markaasa waxay: maxaa loola jeeda, Rasuul Allah? Markaas zahrat adunyaa, adduunyada birbirkeedaan ka wadaa buu yidhi. Adduunyadan inaad ku tartantaan oo aad u dhaqtantaan oo mid walba midka kale intuu boobi karo uu boobo, nina aan u aaba yeelin masdarka waxaanu ka imanaya iyo waxaan waxay yihiin iyo halkay ku socdaan, intaa unbaa welwel igu haysa buu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaana ku darsataa xisaabta xadiidkii afarta shay ka hadlayey qofka markii labadiisa gomadood oo qiyaamaha uu dhigo, waxaa ka mid ah wa can maalihi, xoolahan uu haysto halka uu kala yimid iyo meeshuu ku bixinayn. Waxay ka mid tahay waxa nebiga sala Allahu calayh wasalam uu markaa uu tilmaamo wey. Waxaa kaloo iyadan ka mid ah dararka uu leeyahay kasabka xaraamka waa damac tiro badan iyo qofka ma qancayaba, qof qanacsan maaha. Ilan shilin xaaraama oo ku soo galay baa ku gubaya, kan baad heshay, mid kalead ku boodaysaa, mid kalead ku boodaysaa, maba xasilaysidba. Qofku waxay some sort of tranquility inuu helo, inuu degay ahayd, inuu xasilay ahayd, inuu qalbigiisa degay ahayd, maba degaya. Muxuu degaa? Ilan shilinkan baa xaaraam ka yimid. Wuxuu nebiga sala Allahu calayh wasalam uu xadiiduu ku leeyahay: Ilaahay wuxuu idiin qaybiyey akhlaaqdu idiin qaybiyey sida arsaaqdiina loo qaybiyey. Ilaahay adduunyo wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay, cidaanu jeclayn inuu adduunyo siiyaa laga yaaba. Laakiin markay diin taagan tahay, qofuu Ilaahay jecel yahay qof kale lama siiyo. Faman actaahu Allahu addiina faqad axaba. Qofkii Ilaahay diin uu la damco oo uu siiyo oo qofuu Ilahay subxaana wa tacaala jeclaaday. Nabiga sal lla alay slam markaasuu: Ilaah baan ku dhaartay, laa yaslamu axadu xataa yuslima qalbuh. Qof muslim dhaba ma noqonayo ilaa uu qalbigiisa Ilaahay ugaga dacayaysnaado, qalbigaaga inuu Ilaahay u hoggaansanaado, iyo walisaanuhu, iyo carabkaaga, labadaba inay Ilahay subxana wa tacala ku xirnaadaan. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: walaa yuuminu axadukum xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqah. Qofkiin mu'min dhaba ma noqonayo ilaa dariskiisa uu ka nabadgalo dhibaatooyinka iyo bimacnaa qofka kan masaa'ibta uu wado. Markaasuu nebiga tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, xadiid buu tilmaamay, wuxuu leey markii la weydiiyey: wamaa bawaa'iquhu yaa Rasuula Allah?
Waa maxay marka bawaa'iqdan aad ka hadlaysid? Markaasuu Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa dulmigiisa, dulmigiisa, dulmigaa waa inuu ka badbaada ninka deriskaaga. Nebigu uu wada xadiidka halkaan soo soconna waa kan: walaa yaksibu cabdun maalan min xaraamin. Qof haddii shilin xaaraama uu kasbado, fayunfiqa minhu, yacni ma dhacayso qofka inuu xaaraam kasbado oo xaaraamta haddana uu biisho, fayubaaraka lahu fii, in loo barakeeyo ma dhacayso, inuu inta sadaqaysa sadaqada laga aqbala ma dhacayso. Markaasuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay in waxaasoo dhanba naar ay u dambayn doonaan. Haddii marka kelimadda la sheego xaaraanba naaro ay ka dambayso, markii la soo celiyayba naaro ay ka dambayso, qof mu'mini inuu u bareeray shay xaaraama dhibteeda iyadoo leedahay. Walidaalika Nebiga sala Allahu calayh wasalam maruu ka hadlayay hanqaltaagga xaaraamta ah iyo qofka inuusan qancin ay un kaga dhegan tahay dollar dollar, dunya dunya, euro euro, shilin shilin ay kaga dhegan tahay, buu Nebigu wuxuu yihi: maa di'baani jaa'icaani ursilaa calaa ghanamin aw fii ghanamin biafsada laha min xirsi almari cala almaali. Wuxuu yidhi laba yeey oo gaajaysan oo lagu soo daayay xayn ari ah, sida ay markiiba ay u qararamsanayso oo cardaaqdiqda ugaga dhigayso, sidaas si la mida ayuu qofka markuu hanqaltaag uu soo galo diinkiisuna u baabi'ayaa wey. Yani bimacnaa maanta haddii dabcan labadaa yey oo gaajaysan haddii lagu soo daayay xaynta ariga ah, waxay ka reebayaan eber bay ka dhigaysa, yani waa baaba bay ka dhigayaan. Haddii Xirsi uu ku soo galana halkaasaa diinka ugu dambeeya. Markaasuu Nebigu wuxuu tilmaamay washaraf lidiinihi. Halkaa wey marka qofka marka wuxuu noqonayaa qof, yani waa markuu dhiigga kuu sahlan yahay oo shilinka kuu sahlan yahay oo dad inaad dhacdeed ay kuu sahlan tahay. Maxaa yeele baab waxaad isku furtay aanan qurux badnayn oo khatartiisa leh. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhina waa uu tilmaamay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah adraarta ay leedahay qofkii inuuba ka jaahil yahay waxa kan khatarta ay leedahay, dangerosity-ga ku jirta kasab alxaraam, jaahil buuba qofka uu ka yahay. Dadka say u badan yihiin waa inta, yani waxaa ku xambaari kara inuusan ogeyn. Walidaalika markii waxaa dhici karta, yani saxaabatu rasuuli illahi sal alla alay wasalam, waxaa la wariyaa xadiidka Bukhaari, Caaisha waxay warinaysaa, waxay leedahay Abubakar baa wiil yaroo qawsaara oo xoolaha u raaca ayaa la joogay. Kadib maalin buu marka waxbuu u keenay, Abubakar wuu iska cunay. Walaamkii baa wuxuu yidhi: waxaanaad cunta ma garanaysaa, Abubakaro? Markaasuu yidhi: maya, muxuu yahay? Wuxuu yidhi: hadda ka hor baa jaahiliyadii aan qolo waxaan isaga dhigay buu yidhi kitaab gaablow, waxbaan u faaliyey buu yidhi, mana aan aqoon buu yidhi sida kihaanada loo sheego, laakiin waan iska khiyaameeyey buu waxaan isaga dhigay buu yidhi nin wax noocan maa faalin karan isaga dhigay buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi intaanna waa laygu siiyey. Waan Abubakar markii uu maqlay in arrinkaa uu dhacay ayuu gacanta u diray, ma aragtay, xagga ay carabkiisa, kadibna intii calooshiisa gashay buu iska soo hunqaaciyey, radia Allahu canhu ardaa. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa wuxuu og yahay Abubakr radia Allahu canhu alladii haddii low wusina iimaanuhu biiimaani hadihi alumma uu isaga kafadiisa ay raajix noqonayso, arjaxnaanayso, wuxuu og yahay shaygan xaaraamta ah in meesha u dambaydaysa khatar ay tahay. Waxaa kaloo iyada ka mid ah waxyaabaha laga dhaxla, waxaa ka mid ah qalbiga oo qofka madoobaada iyo xubnaha jirka oo markaa ka hanjaba amaba u noqon waayo kuwo u diyaarsan cibaadadii. Yacni adoo dhan waxaad noqonaysaa qof qalbi madow, cibaadadana way kuga adkaanaysaa, culays baa ku gelaya. Walidaalika dadka noocan ma bahashun iska hadday salaad soo haleelaan baa nasiiba, hadday haleelaan waa aakhir asaf, hadday haleelaan waa ataxiyaadka ama inuusan imaan ama salaad kale la raaciyo. Halkaa marka waxaa tilmaamay uu Nebiga sal lla ly slam markuu leeyahay: laa yarbu laxmun nabata min suxtin ilaa kaanat innaaru awlaa bihi. Hilib markaa ka dhashay xaaraam waxaan meelaan naar ahayn ma mudna, halkaasaa u dambayn doonto Nebiga sal lla alay slam uu yidhi. Waxaa kaloo iyadana leeyahay Ibnu Cabaas, aahaarta laga soo wariyey waxaa ka mida: ina lilxasanati nuuran fi lqalbi. Wanaag qofku markuu la yimaado qalbigiisa wuu ifaya, wa diyaa'an fi lwajhi, wejigana wuu ifaya, wa quwatan fi lbadani, awoodna wuu helaya qofka jirkiisa, wa ziyaadatan fi اrisqi, waxa uu cunayn waa kordhayaan, wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, dadkana Ilaahay quluubtooda kalgacayl buu u yeelaya. Markaasuu tilmaamay wuxuu yidhi: wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajhi, xumi qofku markuu ku dhaco wejigaa madoobaada, wa dulmatan fi lqalbi, qalbigana wuu madoobaadaa, wawahnan fi lbadani, jirkana wuu daciifaa, wanaqsan fi اrisqi, risqigiisana minus baa gala, wa buqdan fii quluubi alkhalqi, dadkana way u caroodaan, qof jecel markaa ma laha. Adugu haddaad dhihi lahayd dadku iyagaa waa lay nacay iyo maaha, laakiin dadkii nufro waxba adoon ku samayn. Ilan qofka mu'minka xadiidkii uu taxsiiniyey Sheekh Naasir baa wuxuu ahaa: almu'minu ya'laf wa yu'laf, dadkuu raadsadaa isna waa la soo raadsadaa, waa mid dunma loo soo dunmo, mid dida maaha ay dadku ka didaan maaha.
Qofka mu'minka sifaadka lagu yaqaan waa ka halkaasuu tilmaama, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaba waxay culimmadu ay dhahaan, sida laga soo wariyey Yaxya ibnu Mucaad, wuxuu yidhi: "Alطaacatu khazaanatu min khazaa'in illah." In Ilaahay loo hogaansanaadaayey waa khasnad ka mid a khasnadaha Ilaahay. Alaa ina mafaatixaha adducaa. Waxaa lagu furta khasnadaana waa alla bari wey. Waa asnaanuhu luqmu lxalaali. Furahaas ilkaha uu leeyahay ee wax rogrogayay marka la wareejinayana waa luqmadda xalaasha la cuno wey. Halkaa marka yani furahaas Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadihiisa lagu furto waa baryadaa la yidhi. Baryada furay ilkuu furay leeyihiin, furahaas waa xalaasha marka la tilmaamo. Halka waa halka marka aanu tilmaamayn. Waxaa kaloo iyadana ka mid a, Ilahay baaba noo caroonayo, wax ka daran miyadaa jirta? Ilahay markuu noo caroodana, walciyaadu billah, naar baa halkaa ka dambaysa. Xadiidkii Abu Umaamata Albaahiliyi baa wuxuu ina leeyahay nebiga sal alla alay wasalam: "Man iqtataca xaqa imri'in muslimin biyamiinihi", qofkii qof muslima xaqiisa marsada isagoo dhaar ku marsanaya, "faqad awjaba Allahu lahu naara", Ilahay baa naar u diyaariyey qofka u waajibiyey. "Waxarama calayhi aljanna", jannana Ilahay uu ka xaaraantinimeeyey. Markaas nin baa wuxu yidhi: "Ya Rasuul Allah, wain kaana shay-an yasiiraa", hadduu wax yar yahay xitaa Allaha ka dhiga buu yidhi cadaga wax la mida, hadduu xataa intaa la ekaado qof mu'mina xaqiisa haddaad dhaar beena aad ku dhacsatid, Ilahay subxaana wa tacaala wax badan naar buu marka kuu diyaariy, walciyaadu billah. Walidaalika labadii nin ee nebiga sal lla alay slam usoo xugun tegey, wuxuu yidhi laba nin baa nebiga u yimid oo markaa garramaya. Markay soo hor fadhiisteen bu wuxuu yidhi nebiga sal alla alay slam: "Walacala bacdakum alxana min bacd walacala bacdakum alxana bixujatihi min bacd." Waxaa laga yaaba midkiinka kale inuu ka aftahansan yahay. Maalan adii hebel baa isqabsaday, waxaa laga yaabaa inaad ka af Soomaali badan tahay oo ka mahmaa badan tahay oo dirrig iyo wax isku keeni kartid. Kan xaqa laga duudsadana uuna aanu hadli karin, kan la dardaray ma hadli karo. Hadduu hadli karana waa nin af Soomaaligiisu isku aadanaynoo wixii heli kara, lakiin adigu maantana daf daf intaad tiraad ninka darsatay. Markaasuu nebiga sal alla alay wasalam: qofkii wax aanu lahayn aan u xukmiyo, qofka isaga dhimbilo naareed unbuu gurubsanayay, ama ha badsado ama ha yaraysto. Qofku markii inuu ogaado wey damoo aad noocan ma aniga adaa murannay, labadan shay baa ku muran, kan baad qaadatay, dhimbil baa kuu soo goday, mid kale ku darsa, dhimbil kalea kuu soo goray. Qofku inuu fahmo wey waxa ay tahay waxa loola jeeda macnahaas. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Abu Dar Alghifaari baa nebiga wuxuu leeyahay: saddex ruux Ilaahay lama hadlo oo ma milicsado oo Ilaahay ma taskiyeeyo, cadaab daranna way leeyihin. Saddex ruux baa la sheegay. Markaasaa le: "Man hum yaa Rasuul Allah? Khasiruu wakhaabuu." Kuwa way hoogeene, yay yihiin saddexdan qolo aad sheegtay? Saddex category buu nebigu sheegay. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, wuu ku soo celiyey haddana mar kale: "Man hum yaa Rasuul Allah?" Bay gurayaan iyaga. Wuu ku soo celiyey haddana. Kadib wuxuu yidhi: kow, almusbilu izaara, kan maradiisa labada aanqow ka hoos mariya isagoo faajeertamaya isla qob weyn, kaa isagaa wuxuu soo gelaya qolada Ilaahay aanu la hadli doonin, eegi doonin, tasgiyeyn doonin, naarna helaya. Ka labaad buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: walmannaan, qofku wuxuu kan waxa uu bixiya sheeg sheega. Markuu rabo inuu sheego wuxuu le: ma sheegi lahayn, sheekaan ku keenay. Yaa kukaan ku yidhi sheekada sheekaan ku keenay buu inuu sheegu rabaa, kaana Ilahay ma dhegaysto oo Ilahay ma uma naxariisto. Ka saddexaad, waalmunfiqu silcatahu bilxilafi alkaadib, iyo kan marka uu wax beecinayo dhaar beena, wuxuu leey: wallaahi anay iigu fadhidaa 100 bul, waana beentiisa. Wuxuu rabaa just the camera out, wuxuu rabaa silcada inuu gacantiisa ka baxdo. Yaa kama fekeraya war ninka kan maanta haddaad marsiisay 10 baad faa'iday, $10 baad faa'iday, $5 baad faa'iday, intan keliya milicsane beec badeecada inaad bixisid xaq baad u leedahay. Ninka kan adiga clientiga kuwa inaad wax ka bixisid xaq baad u leedahay. Ra'sumaalkii meeshay kaaga baxay inaad heshid xaq baad u leedahay. Profit oo faa'iida inaad xaq baad u leedahay. Laakiin beentan intay u socotaa? Beentan maxaa kuu geystay? Runta inaad sheegtid ba cala aqal haba sheegin iyadoo dhanba. Waa meesha uu nebiga sala allahu calayh wasalam uu xadiidku ku yidhi. Waxaa kaloo ugu khatarsan ducadeena in la aqbali waayo. Anuga mar qaarkii waxaan is idhaahdaa ummaddeenna 30 sano baa dubaha madaxa uu kaga dhacayay. Maalin maalinta ka dambaysa waxaa arkaysaa dadku way li'anayaan, dhiig baa daadanaya, wixii inoo curtaayo maamula ma sii waaraan, dadku qaxa unbay ku jiraan. Waxaad moodaa wamazaqnaahum kula mumazaq. Haddana ducana naguma yeero. Culimmadii baa ducaynaysa, oo waayeelkii baa ducaynaya, oo da'dii baa ducaynaysa, oo da'yartaa ducaynaysa, oo dumar baa ducaynaya, oo muntado walba iyo maxfal walba iyo golo walba iyo fagaaro walba oo foodda aan isu soo saarnaa lagu duceeya, gacmaha inta hawada loo ritaa, waxaana lala iman ma leh. Wamaca dalik waxaad moodaa ducadeenu inay iman meelahaba ayan dhaafin. Waxaan is leeyahay ama igu wacan tahay waxaan xaaraamta inoo sahlan.
Meel kastoo corruption ka jiraaya innaga horseedka ah, oo corruptionka yaa baneeyey, oo laaluushka yaa baneeyey, oo holfudaynta yaa baneeyey, oo noocan ma. Walidaalika dabcigan waa dabciga Yuhuudda lagu yaqaan, ma dabci muslimada maaha, dabci muslimiina maaha. Qofki inuu wax walbaba uu yidhaahdo waxaan rabnaa howl fudayn, waa sahlan tahay, ha la wado. Maanta dabcan andimadan maanta gaalada ah inta keliya ay ku badbaadeen waxa waaye way ku badbaadeen 5% ama 10% baan leeyahay, 90 ma gaarsiinaya, 10 baan leeyahay, oo isku dayeen xoogaa yar inay iska ilaaliyaan corruption. Intaasaa Ilahay subxana wa tacala ku baraariyay. Innaga waxaad moodaa markii la soo aado meelaha innaga aan ku badanay, meel kastoo muslim ku badan yahay, waxaad moodaa in la yidhi wixii la dhici kara hala dhaco, wixii corruptionka la samayn kara halala yimaado. Meeshaan corruption lahaynna ha maxaa qofka Soomaaliga waxaa la yidhi kuma noolaan sida malaayga oo kale, kalluunka badda biyo la'aan ma noolaan karaa. Innaga waxaan gaarnay heer la yidhahdo haddayna hadduusan meesha corruption jirin maba joogi kara nin Soomaaliya. In heerkaa aanu gaarno oo picturekan foosha xun uu baxo iyadoo dad muslimiina aanu nahay, diinka aanu leenahay, halkaa khatarteeda leedahay. Ducada lama ajiibaa layidhi. Oo nebiga sala Allahu alayh wasalam, xadiid Ibn Cabaas uu nebiga uu lahaa: "Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban." Markii aayadda uu aqriyey ayaa Sacad ibn Abi Waqaas baa istaagay. Dadow xalaal cuna markii la markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, Ilahay waxaad ii weydiisaa ood iiga baridaa an yajcalanii mustajaaba dacwati, inuu iga dhigo mid ducadiisa la ajiibo." Nebigaa marka wuxu uhi: "Yaa Sacad, atib matcamak, waxaad cunaysidna wanaaji, takun mustajaaba dacwati, waxaad noqonaysaa qof ducadiisa la ajiibo." Intaa buu nebigu yidhi. Ducadaada in la aqbala ma rabtaa? Haa, waxa calooshaada galaya ilaali. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga sal ly sl: "Waladii nafsu Muxammadin biyadihi", Nebi Maxamed nafsadiisa khaaliqa ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, "ina alcabda layaqdifu alluqmata alxaraama fii jawfihi", waxaa dhacaysa qofka addoonku inuu shay luqmad xaaraama inuu calooshiisa ku rido, "maa yutaqabalu minhu camalu 40 caaman", 40 sano, 40 yowma dheh, 40 sano ayaa soo maraysa aan laga aqbalin, weli raashinkii meeshuu ku jira sooma. "Waayumaa cabdin nabata laxmuhu min suxtin", addoon walba oo jirkiisa waxa ku soo kordhayay xaaraam ay ka yimaadaan, "fannaaru awlaa bihi", naar baa mudan buu nebiga sal ly slam. Xadiidkaas markii maalinkii uu maqlay Sacad, dhagihiisa maalinku ku soo dhacay, wuxuu yidhi: laga bilaaba maalinkaas "maa rafactu ilaa fami luqma", afkayga saa uma kala furin bu, luqmad yar, waa cad yaroo hiliba, saxan yaroo beliisa, yani wuxuun afkayga uma kala furin, ilaa wa ana aclam min ayna jaa'at, ilaa inaan ogahay mooyaan halka ay ka timid, wa min ayna kharajat, halkay ka soo baxday. Dardaaranka arag. Sacad muxuu ka hela marka aan aragno? Waxaa la tilmaamaa Sacad ducadiisa iyo habaarkiisa way kici jireen. Reer Kuufa ayaa ashtako, waxay u dacwoodeen Cumar Khadaab radi Allahu canhu, iyagoo dacwo ah. Kadib Cumar Khadaab radi Allahu canhu reer Kuufa ayuu soo cid diray, wuxuu yidhi: arrinkan investigation ha lagu sameeyo, bal ninka kan Sacad la leeyahay arrinkiisa waxaan rabaa faylkiisa hala ii keeno. Ayib, qof kastoo la weydiiye, wallahi nin khayr badan, waa la ammaana, waa la ammaana, waa aad baa loo ammaana. Nin dadkii la wareysanayay ka mid ayaa intuu hadla wuxuu yidhi, dabcan ilan bini aadamka dadka dhan adiga kuma wada wanaagsan, midun baa la helaya mucaarada oo opposition oo adiga kaasoo horjeeda la helaya, opposer ah. Mid baa hadlo wuxuu yidhi: wallahi ninka kan soo maha dadka si cadaalada wax uguma qaybiyo, wixii loo keenana ka si cadaalada uma galo. Ninka kan, wuxuu yidhi, cadaalad darran ku haysanaa. Markay taagan tahay distribution of wealth dadka uma qaybiyo, marka ay taagan tahay dadka arrimahooda marka uu gelayana si cadaalada uga baxo. Hadalkii baa Sacad loo sheegay. Waxa la Sacadow, dadku way ku ammaaneen, laakiin nin baa far kugu goday. Markii arrinkaa uu yidhi uu soo gaaray buu wuxuu yidhi: Allaahuma, Sacad ogow waa ninkii nebiga uu yidhi: "Atib matcamak eesh takun mustajaaba dacwa." Wuxuu yidhi: "Allaahuma in kaana kaadiban", Ilaah waan ku baryey ninkaa hadlay ee aniga i duray hadduu been sheegayo, uu habaara. Marka wuxuu yidhi: "Faatil cumrah", cumrigiisa Allaha dheereeya buu yidhi, "waadim faqrahu", faqrigiisana Allaha ka dhiga mid joogto ah, "wacmaa basarah", Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisay indhaha inuu tiro, ha wacaradahu lilfitan, ma aragtay soo mahayn. Ilaahay marka waxaan ugaga bari buri inuu fitnana tuso, u banbixiyo. Muxuu Ilaahay kaga baryey? Wuxuu yidhi inuu cumrigiisa dheeraada kow, faqrigiisa uu joogto noqdo, uu indho beelo, fitnana uu ku dhaco. Ninkii maxaa dhacay? Ninkii sidii Ilaahay qadaray bay noqotay oo Ilaahay uu ka baryey. Ninkii cimrigiisa raagay oo indhaha beelay, faqiir noqday. Markaas waddada isagoo maraya Ayuu markuu haweeney hadlaysa markuu arko isagoo indhoola da'daana jira, ayuu meesheeda u ordaya, isku dayay inuu markaa iljabiyo amaba gacmaha uu la galo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: waa shaykh kabiir, waana nin da'a baan ahay buu yidhi, faqiir haddana cayr ah, maftuun la fidneeyey, asaabadnii dacwatu Sacdin, habaarkii Sacad baa helay buu yidhi, isaga igu tuuray. Qofka marka shilinka waxa jeebkiisa gelaya iyo waxa uu cunayo iyo waxa uu maalayo oo xoolo ah, marka uu xalaal uu ka dhigo, baryadiisuna meel bay tagtaa samadaas. Ilayhi yascadu alkalima altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacu, halkaasay gelaysaa. Marka uu dad uu tuurana oo uu gamo oo uu inkaarana lama waayo, halkaasay marka gaaraysaa wey. Haddaba dabcan ma raba kelimaddii inaan wada qaato wixii oo dhanba waxaa la yidhi sii wad. Camalka saalixaana inaan la aqbalin bay u badan tahay oo lamaba aqbalayaba. Waxaana inoogu daliilah markii iyadoo ghaswatu Khaybar lagu jiro, xadiidka Cumar bn Khadaab, sanadka toddobaad baa la marayey, kadib baa nin baa halkaa lagu dilay. Markaasay dadku waxay isla dhex mareen: hebel waa shahiid, hebel waa shahiid. Markii nebiga uu maqlay buu wuxuu yidhi: kallaa, ninkaa shahiid maaha, waa ahlu naar, ninkaan idinku shahiid guraysaan ma ahan buu yidhi. Markaasuu nebiga sal slam waxaan arkay buu yidhi iyadoo mara xun oo markaa haniimadii laga soo qaatay ah Khaybar uu isdabamariyo qiyaameeyey. Marka uma qaala libni Khadaab, kadib buu nebiga sal alla alay slam wuxuu igu yidhi buu yidhi: Cumarow, Cumarow, qum fanaadi fi nnaasi, istaagoo dadka waxaad la dhex martaa annahu laa yadkhulu aljannata ilaa almu'minuun, janno waxaa gelaya dadka mu'miniinta ah. Kadibna intaabaan dadka la dhex maray buu yidhi. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa shilin xaaraama maanta ku soo galo janna kaafag, walciyaadu billaah, oo ducaan la ajiibaynin oo Ilaahay caradiisaa meesha ah. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa cumrigan wuu gaaban yahay, qasiir wey. Waxa lagu qoray waxaad cuni lahaydna way qoran yihiin, waxaad cuni lahaydna way qoran yihiin. Oo naf wamaa min daabbatin fi alardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Markuu Ilahay fii suurati Huud uu ku leeyahay nafley ma jirto oo ardadan guudkeeda ku dul tukubaysa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala garaamkay cuni lahayd iyo waxa ay goos celis ka dhigan lahayd iyo waxa ay liqi lahayd intuba Ilahay wuu qora. Haddii la yidhi, yaqiintu halkee naga martay? Certaintyga halkuu naga maray? Waa qofku inuu yaqiinsan way. Mar hadday sida ay tahay, inta Ilaahay aniga i siiyey maan ku ekaado.